Muddo-xileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha waxaa uga haray 194 maalmood oo qura, kuwaas oo kala ah: Nofembar 30, Diseembar 31, Janaayo 31, Febraayo 28, Maarso 31, Abriil 30, iyo May 15. Wadarta guud waa 194 maalmood. Waxaa in hoosta laga xariiqo mudan in 90-ka maalmood ee ugu dambaysa muddoxileedkiisa aanu madaxweynaha saxiixiisu ahayn mid cayilan oo aanu gaari karin go'aanno masiiri ah, taas oo macnaheedu yahay in madaxweynuhu haysto fursad ku siman 105 casho. Markii xilligaas la gaaro, madaxweynaha waxaa u furan saddex jiho midkii uu go'aansan lahaa. 1, inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay oo dhacda 15-ka May 2026. 2, inuu helo muddo kordhin heshiis lagu yahay, muddadaas gudaheedana lasoo dhiso xukuumad wadaag ah, la kala diro guddiga halka garab ah ee doorashada, dastuurkii la badalay dib looga laabto, hantida dalka ee la boobaya la joojiyo, maamulada maqan la baadigboobo, siyaasaddana laga heshiiyo. 3, iyo inuu dalka dib ugu celiyo dagaalkii sokeeye, sababna u noqdo daadashada xinjiro dhiig ah, carruur Soomaaliyeed oo agoontoowa, hooyooyin wiilashooda qabriyada ku soo xabaala, gabdho Soomaaliyeed oo asay saarta, caasimadda oo burburta iyo cimrigiisa inta ka dhiman oo uu shalayto xanuun badan ku noolaado. Allahayow talada toosan ku toosi. Adigu maxaad ku dari lahayd? Waxaa qoray cunto kariyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, Cali Yare Cali.